أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. إن الدين diinku cinda Allaahi Ilaahay agtiisa alislaamu islaamka weeyaan, diinka xaqa ah waxaa weeyaan waa islaamka Ilaahay agtiisa, waa diinkan diinka islaamka la yidhahdo ee naqaano. Wama ikhtalafa ismana khilaafin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka kuwii la siiyey yahuud iyo nasaara ismayna khilaafin ilaa min bacdi maa jaa-ahum intuu u yimid kadib mooyaane alcilmu cilmigu intuu u yimid kadib unbay iskhilaafeen. Oo intii cilmigu u yimid maxay isu khilaafeen? Bagyan qooq iyo xadgudub darti oo baynahum iyaga dhexdooda aday isu khilaafeen. Waman yakfur ruuxii ku kufriya biaayaatillaahi aayaadka Ilaahay fa ina Allaha Ilaahay sariiculxisaabi xisaabtiisu waa miday deg deg badan tahay, durba wuu xisaabin doonaa wuuna abaal marin doonaa. Marka diinka Ilaahay uu raaliga ka yahay khalqigiisa uu raaliga uga yahay rusushana uu la soo diray, diin kale oo keyrka aana uusan marnaba aqbalaynin waa diinka islaamka. Ah Ilaahay in loo hoggaansamo keligii subxaanahu wa tacaala, daacada loogu hoggaansamo, addoonnimada loogu hoggaansamo, rusushiisa lasoo raaco, wixii uu la soo diray rususha lagu soo raaco, kuwaasoo nabigeena lagu khatimay sala allahu calayhi wasalam. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin baa u tegi doonaa aayadda suuraddan ay ku imaan doonta haddana. Islaamka waxaan ahayn ruuxii marka ka dalba diin ahaan u dalba laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaare weeye. Marka kuwa kitaabka inagoo horteen la siiyey oo yahuud iyo nasaaro ahaa khilaafkii dhexdooda dhacay ay ku kala tageen oo xisbiyo koox koox ay u noqdeen, arrintaasi waxaa intay cilmigu u yimid kadib oo xujada ay ku qumtay rususha loo soo diray kitaab kutubta lagu soo dejiyey waa bagyan baynahum ba alla subxana waa dhexdooda qooq iyo isxasad iyo saldano iyo jagaraadin. De saldanada cilmiga, saldanada diinta waa saldano aada khatarteeda ole iyo macaankeeda oo dadkii lagu ibtileeyo karkaarka weydaarinaysa wey. Oo middan aan naqaano madaxweyneyaasha iyo kadaaga laga yaaba ragga qaarkood agtooda inay ka sahlanaynba. Marka ri'aasadaa diintay dalbahayeen iyagii baa isxastay, iyagii ayaa isxastay dhexdoodii, markaasay deedna diinkii isku khilaafeen, nin walba hawadiisa sida uu jeclaabuu maransiiyey. Waana inta xujadu ay ku qomto cilmigu u yimid kadib wey. Marka dee dadka muslimiinta waa looga digaya arrimahaasoo kale inay xaqa isku khilaafaan bagyan baynahum oo isxastaan oo hawadooda ay ma aragtay ay ku fasiraan diinta, ama saldaniya jaga ay ku raadiyaan, ama maal iyo adduunya xoola ay ku raadiyaan. Waxaas waa looga digaya, kuwaa dariiqooda waa inayna marin wey. Marka saa darteed iyo bakyigaas dartii yaa markii rasuulkeena soo baxay calayh isalaatu wasalaam ay ku kufreen oo diideen. Marka waa xasadan min cinda anfusihim wey, waa xasad dartii iyo bakyi ee nabigeennana u diidayna calayh isalaatu wasalaam. In yar baa marka rasuulkeennii raacday alay slam oo kitaabkoodii muxuu ugu qoraa ka run sheegay. Alla waa kale yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nimankaa ahlu kitaabka nabigeena waxay u garanayaan sida carruurtooda u garanayaan kale u garanayaan, yani sifadiisa oo sidaasa iyo meeshuu ka soo bixi iyo meeshuu u hijroon iyo xillig waxa oo dhan ba kitaabkooda ku caddaa. Walidaa baa alla yidhi subxana wa tacaala waxay u gareen nebiga sida ay ilmahooda u yaqaanaan oo kaleeto. Maca daalika waa diideen. Waa bagyan baynahum wey iyo xasad iyo inay diidan yihiin ri'aasadii diinta in laga qaado meel kale u wareegto inay diidan yihiin, oo intay banu Israiil tusaale ka wareegto inay carab ku wareegto, ama nebiga calay slat slaam inay ku wareegto isaga ma aragtay oo iyaga ay ka wareegto. Xasadkaasaa ku dhacay. Marka xasadkaas xataa culimadu waa ku badan yahay baa la dhahaa dhexdooda, laakiin waa khatar cadiim ah, waa arrin dhib badan.
Ina diina diinka xaqa Ilaahay addoomiisa raalliga uga noqday oo rususha uu la soo diray oo qeyrka uuna aqbalaynin, cinda Allaahi alagsa alislaamu, islaamka weeye. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yahuuddii, nasaaradii, ilaa min bacdi maa jaaahum, intuu u yimid kadib mooyaane, alcilmu, cilmigii intuu u yimid kadib mooyaane oo xujada ay ku qumtay, bagyan baynahum, baqyi iyo qooq iyo xasad iyaga dhexdooda ahaa bayna isugu khilaafeen. Waman yakfur, ruuxii gaalooba ku kufriya, biaayaatillahi, aayaadka Ilahay ruuxii ku kufriya, fa ina Allaha Ilaahay sariicul xisaabi, xisaabtiisa waa miday degdeg badan tahay wey. Dadkaa isagaa xisaabin doono oo ku abaalmarin deedna wixii ay samayn jireen ee kasban jireen. Fa in xaajuuka, nabigu hadday kula doodaan oo diinka ay kugula murmaan, faqul waxaad tidhaahdaa: aslamtu, anigu waan hogaamiyey, wejhii, wejigayga, lilaahi, Ilaahay baan u hogaamiyey, wejhii, wejigayga. De wejiga haddaad Ilahay hogaamisa, macnaa daatadii o dhan baa laga wada, ruuxa oo dhan. Maxaa wejigu meesha ugu sharafta badan wey ruuxa bini aadamka. Marka wejigaagu meesha marunbuu jidhka kalena maraya isaguna. Sidaa dheh. Faqul waxaad tidhahdaa: aslamtu, waan hogaamiyey, wejhii, wejigayga, lilaahi, Ilaahay baan u hogaamiyey. Daatadii oo dhan wey, anigu Ilahay baan u hogaansamay wey, aniga iyo waman itabacani, iyo ruux dadkii soo raacaba oo muslimiintii ahaaba, annagu Ilaahay baanu u hogaansanay wey, waa islaamnay. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaara, iyo wal ummiyiina, kuwii ummiyiinta ahaa, waa carabtii, mushrikiintii carabta weeye. Labada qolaba waxaad ku tidhaahdaa: a aslamtum, ma islaamteen? Bimacnaa aslimu, islaamaa laga wada, waa istifhaam oo macnaha bimacnaa amar ah wey. A aslamtum, ma islaamteen? Yacni islaama, sidaa ku dheh. Fa in aslamuu, hadday markaa islaamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen dhab ahaan. Markaa hadday islaamaan way hanuuneen. Wain tawallow, haddii hanuunka ka jeedsadaanna, fa innamaa calayka, adiga dushaada waxaa uuna albalaaqu, gaadhsiin aad gaadhsiisa adigu dacwadaa lagula soo diray inaad un gaadhsiiso unbaa dushaada. Ilaahay baa la xisaabtami doona. Wallaahu, Ilaahay, basiirun, waa mid arka, bilcibaadi, addoommada wuu arkaa, isagaana marka abaal marin doona. Wuu arkaa iyaga waxay samaynba, wuu u jeedaa, isagaana marka ku abaalmarin doona. Marka rasuulka waxaa lagu leeyahy calayh isalaatu wasalaam, dadka kuwa ahlu kitaabka tawxiidka iyo diinka hadday kugula doodaan inta xujadu ay ku qumtay kadib, adigu waxaa tidhaahdaa: anigu Ilaahay baan u hoggaansamay oo cibaadadeedii Ilaahay baan u saafigareeyey, oo akhlastu cibaadatii lilah, cibaadadeydii Ilaahay baan u khaliso, anigu Ilahay baan isu dhiibay, aniga iyo dadka isoo raacayba, Ilaahayna u shariig yeeli mayno. Iyagaa ahlu kitaabka iyo mushrikiinta carabtana waa ummiyiin baa la odhan jiray. Waxaad ku tidhaahdaa, iyo keyrkoodba, gaalo o dhan ba u sheeg, warkaa gaadhsii wey. Waxaad ku tidhaahdaa: ma islaamteen? Yacni islaama. Haddaad marka islaamtaan, oo hadday islaamaan marka way hanuuneen, haddii ay diidaan ka jeedsadaanna, adiga gaadhsiin unbaa dushaada ah inaad fariinta gaadhsiiso. Marka xisaabtii iyo abaalmarintiina annaga xaqa annaga weeye. Ilaahayna waxba kama qarsoono subxaanahu wa tacaala, wax umuurta addoommada kamid oo ka qarsoon ma jiro. Fa in xaajuuka, nebigo hadday kula doodaan kuwa ahlu kitaabka oo tawxiidka iyo diinkan ay kugula doodaan inta xujadu ay ku qumtay kadib, faqul waxaad ku tidhaahdaa: aslamtu, anigu waan hogaamiyey, wejhiya, wejigaygii, lilaahi, Ilaahay baan u hogaamiyeeyey, wa akhlastu cibaadatii lilah, cibaadadii Ilaahay baan u saafigareeyey oo khaalis uga dhigay, ana waman itabacani wey, aniga dadkii i raacay mu'miniinta ahaaba, anagu Ilahay baan isu dhibnay, cibaadadan u saafigarayno, wax shirki ah wax shariiga u yeeli mayno. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey oo ahlu kitaabka ahaa, iyo wal ummiyiina, nimankii ummiyiinta ah, waa carabtii, ummiyiin baa la odhan jiray. Ummiga waxaa la dhahaa waa nisbatan ila al ummi, hooyadii baa loo nisbeeyey, hooyadii dhashaa loo nisbeeyey ruuxa ummiga la dhaho. Waxaa loogu nisbeeyey laa yaqra' walaa yaktub, waa ruuxan waxna aqriyi aqoonin, waxna qori aqoonin, meel ku qoran. Carabta marka ummiyiin baa la dhihi jiray, maxaa yeelay mucdamkoodu sidaasuu ahaa. In yar baa qoraalka iyo ka taqaanay, aqrinta ka taqaanay, in aada u yar. Marka ummiyiin baa la odhan jiray. Marka jahligaasaa ugu badnaa. Marka nimanka ehlu kitaabka ah iyo ummiyiinta carabta aba waxaad ku tidhahdaa: aslamtum, ma islaamteen? Bimacnaa islaama, aslimuu wey. Fa in aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday hanuunka islaam ka jeedsadaanna, fa inamaa calayka, adiga nebiga korkaaga waxaa uuna albalaaqu, gaadhsiin farinta lagula soo diray inaad gaadhsiiso. Wallaahu, Ilaahay baa basiirun u jeeda bilcibaadi, caalimun bilcibaadi wey, addoommada iyo axwaashooda iyo umuurtoodaba aada buu uga warqaba, waxba kama qarsoono wey, isagaa markaa la xisaabtami doona. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobayey Biaayaatillaahi, aayaadka Alle kuwii ku gaaloobahay, oo wayaqtuluuna nebiyiina, nebiyada Ilaahayna laynahayay, bikayri xaqin, xaqdarro ku laynahayay, wayaqtuluuna laynahayay aladiina dadkiina laynahayay ya'muruuna amrahayay bilqisti, cadliga iyo wanaagga dadka farahay oo ducaadda ahaana laynahayay, kuwaas oo minannaasi dadka ka mid a. Fabashirhum, u bishaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, aliimin mu'limin, oo aada wuxuu xanuujiya wey. Ulaa'ika kuwa ambiyada iyo laynahaya, dadka ducaadda a laynaya, aayaadka allana ku gaaloobahaya, alladiina waa kuwa xabidat ay burtay acmaaluhum, acmaashoodii waa burtay, waxay camal wanaagsan sameeyeen waa buray, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa yuba ku burayba, iyo wal aakhirata, aakhira labadaba. Adduunkan laga aqbali maayo camalkay sameeyeen, aakharana lagu abaalmarin maayo. Adduunkana lagama aqbalayo, aakharana wax thawaabo iyo wax jaza ah oo abaal ka heli maayaan. Xabidat acmaalum fi dunya walaakhira. Marka wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina, wax gargaarayaala oo cadaabka Ilaahay uga gargaarana uma sugnaanin. Marka kuwaas aayaadka Ilaahay diidahaya intay caddaatay kadib diidaya, way u caddaatay maca daalika diidahayaan, haddana ambiyada Ilaahayna dulmi ku laynaya. Dee nebi kastaba xaqdarro oo la dilayba xaqdarro unbaa lagu dilay, nebi xaq lagu dilay maba jiraba. Dadka ducaadda oo dadka khayrka iyo cadaaladda farahayana iyagana laynahayay, oo dariiqii ambiyada ku socday oo diinta maaragta iyo culimadana laynahayay, kuwa iyaga ah waxaa leeyahay ugu bishaaree cadaab. Waa tahakum. Bishaarada inta badan khabarka wax ka farxiyaa bishaaro la dhahaa, laakiin waa tahakum, waa lagu diganaya, waa lagu diganaya, waa lagu jeesjeesaya. Saa ugu bishaaree baa le cadaabka xanuunka badan inuu sugahayo. Kuwaana wax camal ah oo u sugan ma jira, camalkoodii waa buray oo adduunkana camal lagama aqbalin. Hadday qaraabo xidhiidhiyeen, hadday masaakiin wax ku sadaqeeyeen, wax un khayra hadday faleen, ya adduunkana lagama aqbalayo, aakharana laga thawaabin maayo, oo wax jaza ka heli maaya, waa u dhammaatay. Marka wax cadaabka Ilaahay uga gargaarana heli ay mahayaan. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobahayo, diidahayay, yajxaduuna diidahayay, biaayaatillahi, aayaadka Ilahi kuwa diidahayay oo dafirahayay, wayaqtuluuna laynaya annabiyiina, nebiyada Ilaahayna laynahayay. Nebiyo badan baa la laayay bikayri xaqin, xaqdarre lagu laayay. Nabigeenna waa kii la damcay in la dilo sala Allahu alay salam, deedna Ilaahay ka badbaadiyey oo markii dambena hijrada la amray inuu iskaga hijroodo. Kuwa ayaga fabashirhum, wayaqtuluuna sidoo kale laynahayay, wayaqtuluuna nabiya, nebiyada laynahayay, bikayri xaqin, xaqdarre ku laynahayay, wayaqtuluuna laynahayay aladiina dadka ya'muruuna bilqisti bilcadli, dadka cadaaladda iyo khayrka dadka farahayana laynahayay, oo culimadii iyo ducaadii ah oo minanaasi dadka ah. Fabashirhum, kuwa u bishaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, aliimin mu'limin muujicin, xanuujiyo wey. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii xabidat ay burtoo baaba'day acmaaluhum, acmaashooda ay sameeyeen, fi dunyaa waalaakhirati, aakhiri adduunka labadaba waa ka burtay. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasirna, wuxuu gargaaray cadaabka Ilaah uga gargaarana heli ay maayaan. Alam tara, alam tara, sooma aadan ogaanin oo cilmigaagu sooma gaarin, sooma aada fiirinina waa li ila aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaab, uutuu la siiyey nasiiban, dheef ama qayb la siiyey, min alkitaabi, kitaabkii Towraadaha ka mida kuwii la siiyey, yudcawna kuwaasoo yudcawna loogu yeedhahayo ama yudcawna xaal loo yeedhahayo ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay xukunkiisa, kitaabka Ilaahay loogu yeedhahay, liyaxkuma baynahum, si uu u kala xukumo oo waxay isku khilaafeen kitaabka Ilaahay loogu kala xukumo. Uma kadibna yatawallaa, waa jeedsanayaan, fariiqun, qayb baa jeedsan, oo minhum iyaga ka mid ah yaa ka jeedsanaya xukunka kitaabka Alla ku yaala, bal xaalhum iyagu mucriduuna, ay jeedsanayaan oo kasii fogaanayaanba. Daalika arrinkaasi waxaa weye biannahum bisababi annahum, tawalliga iyo jeedsigaasi waxaa weeye biannahum bisababi annahum iyagaasu qaaluu inay dhaheen sababteeda weeye, lan tamasana naaru, naartu nama taabanayso, ilaa ayaaman, maalmo uun mooyaane, macduudaatin, oo la tiriyey, maalmo kooban unbay naarta aan gelaynaa bay dhaheen. Waqarahum, waxaa ku kadiyey kuwa iyagaa, fii diinihim, diinkooda, maa wixiibaa ku kadiyey, kaanuu ahaan yaftaruuna, ee iftiraa'uhum wey, beentoodii ay sheegi jireen oo kitaabka ale diinkooda ay ka been sheegi jireen ayaa ku kadiyey wey, waxaasay ku kadsoomeen. Marka waa tacjiib, bal la yaab wey kuwa iyaga aan la yaab intuu Ilaahay kitaabka siiyey, kitaabkii weynaa ee Towraad ah intuu Ilaahay siiyey, Haddana maca daalika markii loogu yeedho kitaabka in lagu kala xukumo, haddana diidaayey oo ka jeedsanayay. Maxay uga jeedsanayaan? Sidii tusaalihii mar aan soo marnay suuratu Maa-idiya aan ku soo maray. Yacni xilligii nabiga waxaa dhacday calayh isalaatu wasalaam laba yahuuda ayaa zina ku dhacay oo nin iyo naaga. Marka nabiga markii loo keenay rajmi buu ku xukumay calayh isalaatu wasalaam. Waxay dhaheen annaga kitaabka annaga rajmi kuma yaalle, tafxiim baa ku yaalla, in wejiga laga madoobeeyo, dhuxul inta wax laga marmariyo laga madoobeeyo, deedna la fadeexeeyo, saasaa ku qoran. Kitaabkii Towraad aha keenaa la yidhi. Kitaabkii Towraad aha baa la akhriyay. Cabdullahi ibnu Salaama meesha fadhiyo, da caalimkoodii ahaa, islaamayna oo muslim noqday, kitaabka Towraadna aada u yaqaanay. Nin isaguna wadaadadoodii ka mid ah, Cabdullahi ibnu Suuriya la odhan jiray, yaa gacanta saaray aayaddii rajmiga sheegaysa. Markii meesha la maray, ka qaad buu yihi, meeshaa gacanta halkaasa ku taalla aayaddii rajmiga. Markuu ka qaada aayaddii rajmiga yaa ku taalla. Waa la rajmiyey. Marka labadii waa la rajmiyey. Markii dhagaxa lagu dilayna way xanaaqeen haddana, wahum mucriduun, waa ka xanaaqeen. Kitaabkoodii bayna ku qoran tahay, waa xukun kitaabkooda ku yaalay noocaasa. Marka diinkoodii bay ka been sheegeenoo wadaadada naftooda dadka hadday u macaaneeyaan oo dunuubta ay wadaadada dadka uga digi waayaan, way dhahaan wax dhiba ma laha, wixii yaraad samaysaa kugu filan, saan weeyaan, waa lagu shafaaco qaadi doonaa, wax ummadda ka midoo naarta maba galaayaba, ummadaha kalea naarta galahaya, innagu waas oo diinta dadku way kadsoomayaan. Markaas way kadsoomayaan, way iska batalaqsanayaan, wax rabaan bay samaynahayaan. Noocaasay ah diintay ka beeshadeen. Waxay ku dhaheen innagu maalmo kooban unbaan naarta galaynaa bes, oo la tiriyeyba 40kii beri oo dibiga aan caabudnay, yani awoyaashoodii hore xilligii Nabi Muuse ay caabudeen, 40kaa beri unbaa cadaabka la ina gelin bay dhaheen, khalaas, kadibna waa isku dhammaan, jannadaan aadaynaa. Marka haddii la dhaho muddo yar unbaaba cadaabku yahayba, waxaa laga yaabaa marka naftay inay kadsoonto, ya way dhahdaa aleelaha intaa yartaa haween may haddiiba janna kaaga dambaynaysa durbe iska ma aragtay. Nebigu calayhi salatu salaam waagii markii uu qabsaday, ii sheeg, Khaybar uu qabsaday, waa kii naagu ay nabiga usoo dirtay hilib cad, hilib ahoo ay sunaysay. Suntii saxaabi baa ku dhintay. Nabiguna waa kii goostay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna suntii waxoogaa ay gaadhay ee cadkii uu warramo yihi waan sunaysnahay. Dabeedna waa kii yahuudda jimciis dhowr su-aalood buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo markasta uu dhahay haddaan su-aalida weydiiyo run ma ii sheegaysaa? Dhahayn haya Abalqaasim, waan kuu sheegaynaa. Ma sunayseen buu ku yidhi. Su-aale wax ka mid ah, ma sunayseen jeeniga ay isoo dirteen? Weliba waxay dhaheen cadkee buu jecel yahay jeenigaa leeyahay. Markaasay suntii kusii badiyeen isaga. Waxaa la sheega xataa nabigeenu suntaa inuu u dhintay akhiiran calayhi salaatu wasalaam. Wuu istoobay, wuu istoobay, wuu istoobay, wuu yaro roonaaday, laakiin wuxuu dhihi jiray, maxaa idhaahdaa, kama zuulin inaan helaya suntii xanuunkeeda waagii Khaybar aan cunay. Wa hadaa inqidaacu awaanu inqidaaci abhari buu yihi alayh salatu salaam. Waa xilligii xididka halbowlaha igu ilahaa hadda weeyaan, waa markuu dhimanaya calayh salaatu wasalaam. Welidaa culamada qaar waxay dhaheen nabigu shahiid buu ahaayo calayh salaatu wasalaam, suntaasuba u dhintay. Su-aaluhu marka weydiiye waxaa ka mid ahaa man ahlu naari, dadkii ahlu naarku waa ayo? Waxay dhaheen Abalqaasimow, annagu maalmo yar baan galna, kadibna idinkaa noo dabamaraya. Markaasaa wuxuu ihi ikhsa'uu, wallaahi baana weligana idiin dabamarin, dulloobe eh, idiin dabamari mayna naarta ku alayh salaatu wasalaam. Marka waxay iska dhaadhiciyeen weeyaan, iska dhaadhiciyeenoo inta maalmo yar iyaga la geliyo intii maarata dibiga caabudeen oo kale, kadib innagii ummadaha kale maaratay naarta, walciyaadu billah, iyagana jannada la geni. Marka beentaasaa ku kadisay diintoodii ay ka dadka. Haddii diinta aan si fiican loogu digan oo loo been sheego, dadku way kadsoomayaan. Alam tara, soomaadan ogaanin, waa macnaha waa tacjiib, waa la yaab, bal waxaan xaalkooda bal la yaab weeyo. Hadda maanta in badan oo muslimiinta ka mid a ama abnaa'dii muslimiintaba ka mid ahaa, laakiin wareere oo kharibmay, ayaa diidaya diinta islaamka in wax lagu xukumo. Kuwan iyo kasii daran bay noqonayaan. Marka waa artay rag waaweyn oo la taagan meel, yaa anigu ma qabo diinta islaamka in waddanka lagu maamulo, waa iska caddaysanayo. Waa kuwan oo kale. Marka bal la yaab baa leeyahay kuwa xaalkooda. Ma ruux muslim oo iimaan laa diidi kara shareecada islaamka in wax lagu maamulo? Maya. Alam tara, sowma aada fiirinin, ila ladiina kuwii sowma aada fiirinin waad dhihi karta, bimacnaa alam tandur, sowma aada fiirinin, ama alam tara, Sow maadan ogaan, bimacnaa alam yasil cilmuka, cilmigaagu sooma gaarin. Maxaa yeele ilaa baa lagu tallaabiyey meesha. Ila aladiina kuwii intii ka ootuu la siiyey nasiiban qayb ama dheef oo min alkitaabi, kitaabka weynaa ee Towraada ka mid a, yudcawna xaal loo yeedhaya kuwaas ilaa kitaabillahi, kitaabka Ilaahay yaa loogu yeedhaya, liyaxkuma, si uu u kala xukumo, baynahum, dhexdooda wixii ay galeen yaa waxay isku khilaafeen loogu kala xukumo. Uma yatawallaa wuu jeedsani, uma yatawallaa wuu jeedsani, fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah jeedsani oo xukunkii ka jeedsani kitaabka Ilahay ku qoran. Walxaal hum iyagu mucriduuna ay sii jeedsan. Mucriduuntu yatawallaadaa unbay adkeynaysaa, xoojinaysaa, isku macnay tusayaan. Uma yatawallaa way jeedsan fariiqun minhum walxaal hum iyagu mucriduuna ay sii jeedsana, sii cararaya. Daalika arrinkaas tawalliga iyo jeedsigaas waxaa weye xukunka Alle ka jeedsanayaan biannahum, bisababi annahum iyagu qaaluu inay dhaheen sababteed weeye, lan tamasana naaru, naartu nama taabanayso, ilaa ayaaman, maalmo yar mooyaane, macduudaatan oo la tiriyey mooyaane, 40 beri. Waqarahum waxaa ku kadiyey fii diinihim, diinkooda dhexdiisa waxaa ku kadiyey, maa wixii kaanuu ay ahaan yaftaruun kuwa been abuurta. Beentii diinta ay ka been sheegi jireen ayaa ku kadisay, ku kadsoomeen. Fa kayfa sideebuu xaaluhum, xaalkoodu seebuu noqonaya, ama kayfa sideeba yasnacuuna ay samaynahayaan, idaa jamacnaahum baa layidhi, haddaan soo jamcinno, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdii aan soo jamcinno, yoomkaasoo maalinkaasoo laa rayba fiihi, dhexdiisa wax shaki una ka jiran, waa qiyaamada ah. Wawufiyat waa loo oofiyey markaa iyada dadka lasoo jamciyo, kullu nafsin naf kasta maa kasabad waxay shaqaysatay, jazaa maa kasabad wey, waxay shaqaysatay abaalkiisii ayaa loo oofiyey maalinta ayada, waa loo oofin doonaa wey, lama gaadhin. Wahum iyagana laa yudlamuuna, lama dulminayo, oo haba yaraatay cid la dulminayo maalintaa ma ay jirta weeye. Marka waxaa leeyahay kuwa xaalkoodu seebuu noqonaya maalinta marka Ilaahay soo jamciyo si uu ula xisaabtamo maalinta qiyaamada u abaalmariyo oo naf kasta waxay garabsatay loogu abaalmariyo. Lamana dulmino maalintaa ma jiro, oo ma jiro ruux ajri iyo abaal uu kasbaday laga nusqaaminayo, ma jiro ruux dembi uuna gelin loo qabanayo ama dusha laga saaraya ma jiro. Fa kayfa sideebuu xaaluhum, xaalkoodu seebuu noqonaya, idaa jamacnaahum haddaan soo jamcino, liyowmin maalin usoo jamcino, laa rayba fiihi, wax shaki dhexdiisa uuna ahaanin inuu dhici oo ahaan doono qiyaamada. Wa wufiyat oo la oofiyo, yani fii xayzi idaadaas wey, idaadaasaa mustaqbal tusinaysa soo socda, marka tana xayiskeeda unbay ku jirtaa. Wa wufiyat oo loo oofiyo, kullu nafsin naf kastaba, maa kasabad waxay shaqaystay loo oofiyo, yani jazaa maa kasabad wey, waxay shaqaysatay abaalkiisii la siiyo naf kasta. Wahum laa yudlamuuna, dadkana aan la dulmin, cidna lama dulminayo oo dembi ayna geysana dusha laga saari maayo, wax fiican ay shaqaysatayna laga nusqaamin maayo. Qul waxaad tidhaahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, Allaha mulkiga oo dhan iska lahaayow, tu'tii waad siin almulka mulkiga man tashaau ciddaa doontaad siin, wa tansicu waad ka siibi almulka mulkigii minman tashaau ciddaa doontana adaa ka qaadi, wa tucizu waad cizayn oo waad xoojin man tashaau ciddaa doonto, adaa cizi iyo sharaf iyo karaamo u yeeli, wa tudillu waad dullayn man tashaau ciddaa doontana adaa dullayn. Biyadika gacantaada unbu alkhayru, khayrku gacantaadu Ilaahay oo ku jiraa, innaka adigu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun waad awoodaa. Sidaa dheh. Meeshan aayaddan waxay dheh sabab nusuulkeeda markii nabigu calayhi salaatu wasalaam ee muslimiinta u ballan qaaday oo dee loo sheegay muslimiintu inay mulkiyi doonaan Faris iyo Ruumba, dowladihii quwadihii waaweynaa xilliga adduun ku jiray inay qabsan doonaan, yaa munaafiqiintii Yahuuddii waxay dhaheen: hayhaata, waxaasuu suuragal ma aha, Faris iyo Ruum yuu mooday, waa niman saa ka awood badan weeyaan, niman la qabsan karo waa ka awood badan yihiin. Marka waxay dhaheen oo Maxamed kuma filla miyaa inuu Makiya Madiina intaa qabsaday ilaa uu damcay Ruum iyo Faris iyo ilaa uu damcay halkaas. Markaasaa deedna maarta aayaddu soo degtaa le. Waxaa ku tidhaahdaa kuwa iyaga Allaha mulkiga oo dhan iska lahow, mulkiga ciddaa doonta adaa siinaya, ciddaa doontana adaa ka qaadaya. Waa sidaa cid kastoo aragno iyo ummad kastoo aragno iyadoo mulki haysata, Ilaahay unbaa u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Goortuu doonay, goor doonay isagaa ka siiba oo ka qaadaya. Ciddaa doontana mulkiga waad ka qaadi, ciddaa doonta waad cizayn oo cizi iyo karaamaad siinaya awood mulkiga, ama ha lagu siiyo ama si kaleba ha loo siiyo. Ciddaa doontana Ilaah waa dullayn.
Mid casiiz iska dhigayay oo ama madaxweyne ama boqor ahaa oo dulaysan maxaa la arkay ama la maqlay? Dulloobay, markii dambe qaxoonti noqday ama si xun loo dilay. Casrigeenna hadda baynu u joognay, Arabiicu alcarabi wixii la odhan jiray, fiilgugii Carabta loo bixiyey, kacdoonnadii shucuubta Carabtu ay kacday. Qadaafi oo kale 42 sano miyuu haystay oo u maamulinaya waddankaas sidii wax isagu iska leeyahay, cudo ayna ku maarata ka daba hadli karin. Siduu doono ka yeelay, siduu doono u hadlahay, siduu doono u maarata. Xusni Mubaarak Masar muxuu haystay 31 sano mise 2 sano, isagoon dhibaato badan oo maaragtay. Cali Cabdalla Saalax meequu haystay Yaman? Sii wad. Marka uun shucuubta kacen dabada unbaa hal mara uun si uun aan la filaynin oo iska uun sahlan, kan dil, kan xidh, kan kadaaye, ilaa aakhirihi. Marka waxaynu u jeedno iyo waxyaaba saas oo kale aynu maqalnay oo meedhan wey, hortana kolba qaar ku arkayna, kuwa horaa jiraan maqalay ama u joognay oo kaas. Marka biyadika alkhayr wey, Ilahu khayrku gacantaada ku jira. Wa sharu lama dhihi karaa marka oo sharka nabigu wuxuu leeyahy calayh isalaatu wasalaam, alkhayru fii yadayka wa sharu laysa ilayka, yidhi alayh salatu wasalaam. Ilaahayow, khayrku labadaada gacmood buu ku jiraa, sharkana adiga laguma nisbeeyo, sharkana ilahu adiga laguma nisbeeyo sharka. Haa, wax kasta oo shara ama dhibaato tusinaba Ilahay ha u nisbayn, wixii wanaagsan besa Ilaahay ha u nisbee. Maxaa yeelay Ilahay waxaa la yidhi waxyaabaha sharka ah fii mafcuulaatihi buu ku jira, makhluuqaadku Ilaahay abuuray buu ku jira, isagaana qadaray subxaanahu wa tacaala, soo ma aha? Marka mafcuulaadka ama waxyaabaha Ilaahay sameeyey sida dadka oo kale, dugaagga oo kale, shar waa ku jira, soo ma? Dadka in badan kamida shar waa ku jira, xayawaanaadka qayb kamida sharku waa ku jira, soo ma aha? Sharka isaga mafcuulka ama makhluuqa Ilahay sameeyey dhexdiisuu ku jira, lakin Ilahay looma nisbaynaayo, wuuna qadaray subxaanahu wa tacaala. Xataa maradka iyo xanuunka Ilahay ha u nisbaynin, markaan anigu xanuunsaday dheh, laakiin caafimaadka Ilahay u nisbeeyo, Ilahay baa waan caafimaada ha dhihin, Ilahay baa caafi. Sida Nabiyullahi Ibraahim fiiri, wa idaa maridtu fa huwa yashfiini, markaan xanuunsado Ilahay baa caafinaya. Ma dhihin markuu Ilaahay xanuujiyo, ya wuxuu markaan xanuunsado waan caafimaadi ma dhihin, Ilahay baa caafi. Caafimaadku Ilahay u tiiriyey subxaanahu wa tacaala. Marka biyadika alkhayru wa sharu laguma darin. Marka Ilaahayow gacantaada yuu khayrku ku jiraa dheh. Gacanta Ilaahay waa laba gacmood saan soo maray, bal yadaahu mabsuuta, labada gacmood Ilahay waa fidsan yihiin, ee kuweenoo kale ma aha. Ale Ilahay meel inagama shabaho subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay laba gacmood inuu leeyahay nebiguna waa sheegay alay slam, Qur-aankuna wuu sheegay Ilahay inuu laba gacmood leeyahay. Bal yadaahu, Ilahay labadiisa gacmood. Ya Yahuuddu maxay dhaheen? Yadullaahi, gacanta Ilaahay maqluula, way xidhan tahay. Iyagu gacan bay sheegeen soo maa, lakin wuxuu yihi bal yadaahu, Ilahay labadiisa gacmoodba waxaa waye mabsuud, way fidsan yihiin, oo intaa waxbuu bixiyaa Ilaahay. Mar kale Alle wuxuu yidhi isagoo Ibliis la hadl, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, Ibliisow maxaa kaa manciyey inaad u sujuuddo makhluuqan waa Aadam calayhi salaam aan ku abuuray labadayda gacmood aan ku abuuray, labadayda gacmood aan ku abuuray. Marka labada gacmood nabiguna waa kale calayh salatu wasalaam, wakiltaa yadayhi yamiinu, Ilaahay labadiisa gacmoodba waa midig buuri, yacni midna wax nusqaanu kuma jirto. Hale innaga markaan bidix iyo bidix iyo midig kala sheegno, bidixdu waa ka nusqaansan tahay midigta. Laakiin labada gacmooda Ilaahay nabigu wuxuu leeyahay alayhi salam, wakiltaa yadayhi, labadiisa gacmoodba yamiinun waa midig, yani midna nusqaan kuma jirto. Marka kuweenoo kale ma aha muhiimadda, laakiin waa sugaynaa. Ma aha in qabandhacya kugu jajabto markii Ilaahay gacmihiisa la sheegay subxaanahu watacala, sida dadka qaarkood ay yihiin, qabandhacya ay ku jajabayso oo nooc kale noqonayo. Maya, Qur-aankaa lagu aqriyaa, nabigaa saa u sheegay calai slat slaam, saxaabadii baa saa u fahmay, a'immadii islaamkaa saa u fahmay. Marka maxaa qabandhacya kugu jajaba adiga? Marka waxay kugu jajabaysaa shabahta uma cadalta wey. Marka horaad Ilahay khalqigiisa ku shabahdayoo waxaa kugu soo dhacay gacmo kuweenoo kaleeta, waa khalad. Marka gacmo kuweenoo kale inay kugu soo dhacaan baaba khaladaba marka horeba. Markay shabaheen kadib bay deedna ka cadilin oo u diideen Ilahay oo dhahay Ilahay laba gacmood ma laha, maya, yeeli mayno waxaas. Marka wax saxa maaha. Marka sidaa dhaan la yidhi, marka Ilahay wax kasta adigaa kara. Qul waxaad tidhaahdaa, allahuma Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, Allah mulkiga iska lahaayow, tu'til mulka, mulkiga waad siini, man tashaau, ciddaa doonta, ruuxaa doonta adaa mulkiga siini, madaxweyne ka dhigi, boqor ka dhigi, wasiir ka dhigi, ra-iisul wasaare ka dhigi, ilaa aakhirihi. Waxaasna waa wada mulki, haba kala weynaade. Wa tanzicu, waad ka siibi ama waad ka qaadi, almulka, mulkiga, miman tashaau, ciddaa doonto. Wa tucizu, adaa cizayni, man tashaau, ciddaa doonto oo maaragtay karaamayni oo sharifi. Wa tudillu, adaa dullayni, man tashaau, ciddaa doonto. Biyadika alkhayru, Ilaahay ow khayrkao dhan gacantaada ku jira. Innaka adigu calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, waad kartaa. Tuuliju waad gelin alleyla, habeenka, fi nahaari, maalintaad dhex gelin. Wa tuuliju nahaar, maalintana waad dhex gelin, fi leyli, habeenka. Wa tukhriju alxaya, midka nool baad ka soo saari, min almeyiti, midka meydka dhintay. Wa tukhriju lmeyita, meydka dhintayna waad ka soo saari, min alxayi, midka nool baad ka soo saari. Wa tarzuqu, waad arsaaqi, man tashaau, ciddaad doonto, bigayri xisaabin, xisaab la-aan, yacni arsaaqad waasaca ayaad ciddaa doontana aada arsaaqi wey. Marka Ilaahay subxana wa taala awooddiisiiba marka lasii sheegay. Awoodda Ilahay waxaa ka mid ah habeenkiiya maalinta waa u jeednaa. Mararka qaarkood habeenkaa maalinta la dhex gelin, qeyb dhan iyo saacado dhan oo habeenka ka mid ah ayaa maalin noqoni. Hadda meeshan oo kale ka soo qaad, marka maalintu dheeraato 16 saac ama ka badan ay noqoto, habeenkuna 8 saac ama ka yar u noqdo, afartii saaca kale habeenka maalintaa lagu daray dhex gale. Marna waa sida oo kale oo watuuliju nahaara fi leyli, qayb dhan oo maalintii ka mid a yuu Ilahay habeenka dhex gelinaya. Meeshan 4 saacadood tusaale ahaan oo maalina ayaa habeenka dhex gelin, marse maalintii yaraan. Meelaha Yurub waxaaba laga sheegay wax la yaab laba 20 saac ka badan in marka qaarkood maalintu ay noqoto 20 saac ka badan, habeenkuna uu ka yaraado 4 saac uu ka yaraado. Marna cagsigeeda ay noqoni, waa kasii daran tahay meeshan oo kale. Marka waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awood Ilaahay weeyaan. Aayadaha qaar waxaa kuso yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru nahaara cala alleyli. Habeenka maalintaad yuu ku duubi, maalintana habeenku ku duubi. Tanoo kale waa isku macno, tuuliji iyo yukawiru waa isku macno. Awoodda Ilaahay waxaa ka mid a midka nool inuu ka soo saaro mid meyd ah, soo maaha? Waxaa laga yaabaa meydka waxaa laga wadi karaa inuu yahay ruux gaal ah. Muslim baa gaal dhali, ilan gaalku waa meyd, meytulqalbi weeye. Mar hadduu meytulqalbiya waa iska meyd wey. Ruux muslimaa gaal dhalaya, ruux gaala ayaa muslim dhalaya, nool xaya. Waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa awood Ilaahay. Bal gaal cadow Ilaahay baa rasuul Ilaahay dhalay oo Khaliil Raxmaan dhalay, soo maaha? Waa sida awood Ilahay wey. Rasuul Ilaahay jecel yahay ayaa gaal dhalay, islaamka loogu taag waayo, sida wiilkii Nuux, Nabi Nuux oo kale, wiilkiisii oo kaleeto, soo ma aha? Waxaa ka mid oo meesha soo gelaya ukunta fiiriya shimbirta. Alima shimbirta ukunta dhashay mise ukunta shimbirta dhashay? Yaa ka kala dhalay, soo ma aha? Shimbirta ukun bay dhali, ukuntiina shimbir bay dhali. Ukuntu marka waa shay meyd ahaan, nafkama muuqat, soo maa? Shimbir baa kasoo boodi, soo naf ku jirto ordaysa baa kasoo boodi, soo ma aha? Waxaa soo geli badarka aynu abuurno oo kale tusaale ahaan, laftaa qalalan baa meel lagu tuuri, geed dhan waa ka soo baxaya. Maar xayaatada iyo nolosha ku jirta geedka waa xayaatu numuwi baa la dhahaa. Maarta waa wax korahaya wey, xayaatu numuwi, nolol oo koritaan ku jiro, koraya, weynaanahaya wey. Midho fara badan baa kasoo yaaca, haddana waa qalalan, waa laftimireed baa meel lagu tuuri, waa badar baa meel lagu tuuri qalalan, waa la waraabin. Awood Ilaahay weye subxaanahu wa tacaala, geed dhan inuu ka soo baxo oo haddana intaasoo midho ay ka soo baxaan, soo ma ah? Yacni way badan tahay tusaalayaalka oo noocan oo kaleeta oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax nool wax dhinta ka soo saari mayda, wax mayd oo nool aan noolayn ya inuu ka soo saaray, wax nool inuu ka soo saaray. Ciduu doona Ilaahay asagaa arsaaqi oo wuxuu doona ku arsaaqi, cilmi ha ku arsaaqo, caqli ha ku arsaaqo, carruur ha ku arsaaqo, maali awlaad ha ku arsaaqo, mulki ha ku arsaaqo, wuxuu doono bikayri xisaabin, isagoon lagu cedhiidhiyeynin oon la dhahaynin gado, oon la dhahaynin intaas kugu filan, aan la dhahayn, si waasaca macnaha. Wax kasta ilaagta waa wax xisaaban kolleyba.
Laakiin bikayri xisaabin, isagoo oo ruuxa aan lagu cidhiidhiyeynin oo aan la dhahayna, tusaale ahaan aan la dhahayna adiga intaas kugu filan maya, aan la dhahayna intaa iibso, midnaba ha aan lagu yaraynayn, waasi waasac Ilahay arsaaq subxana wa taala. Tuuliju ilaah waad gelin alleyla habeenka fi nahaari maalintaad dhex gelin, wa tuuliju nahaara maalintiina waad dhex gelin, fi leyla habeenkii waad dhex gelin. Kan wixii ka nusqama ka kala qaadanaya habeenkiiyo maalinta. Wa tukhriju lxaya kii noolaabaad ka soo dhex bixini min almeyiti kii meydka ah nafta aan ku jirin. Wa tukhriju waad ka soo saari almeyita kii meydka ahaa min alxayi kii noolaabaad ka soo dhex saari. Wa tarsuqu ilaah waad arsaaqi man tashaau ciddaad doonto bigayri xisaabin xisaab la-aan. Laa yattakhid almu'minuuna dadka mu'miniintu yayna ka dhiganin alkaafiriina gaalada awliyaaa, awliya yayna ka dhiganin kuwa isxidhiidhyaan oo isjecelyihin kalgacal dhex maro gaalada yayna ka dhiganin min duuni lmu'miniina dadka mu'miniinta ah sokadooda ama keyrkood. Waman yafcal ruuxii fala daalika arrinkaas oo gaalada xidhiidhiyo oo welihiisa siiya muslimiinta intuu ka leexdo, waman yafcal daalika ruuxii sidaas sameeya falaysa ma ahan min allaahi ilaahay xaggiisa fi shayin waxba ruuxaas kagama sugna haba yaraatee. Min allahi min diinillahi bal diinka ilahay fi shayin waxba kagama sugna ruuxaas, wax diina ma haysta wey. Ilaa an tattaquu inaad cabsootaan mooyaane, minhum gaalada aad ka cabsootaan tuqaatan cabsasho aad ka cabsootaanoo markaa deedna waxoogaa carabkii afka aada u macaanaysaan idinkoo qalbiga ka lacnada haya mooyaane. Wayuxadirukum allahu ilaahay waa idin digayaa nafsahu naftiisu ilaahay idinka digaya, ciqaabtiisu ilaahay idinka digoo idinku cabsigelinaya, iska ilaaliya. Wa ilallaahi ilahay intikaan bu almasiiru marjic iyo laabadku ahdo loo laaban doona, oo dadku markay dhintaan ilahay ba u laabano dabeedna xisaabin oo abaal marina weeye. Marka ilahi subxana wa tacala meeshan dadka mu'miniinta wuxuu ka nahyinayaa in ay gaalada awliye ka dhigtaan, ay maxabiya kalgacayl iyo hiila ay dhex marto mu'miniinta sokadooda ama keyrkooda. Hadda waa meesha alwalaa walbaraa. Ruuxa alwalaa, caqiidat alwalaa walbaraa waa qeyb caqiidada ka mid a. Min usuuli alcaqiida waxaa ka mid a caqiidada islaamka usuusheeda waxaa ka mid a alwalaa walbaraa. Walahaaga inaad siiso dadka mu'miniinta, walahaaga jacaylkaaga iyo hiilkaaga iyo waxaa iska leh ilaahay rasuulkiisa mu'miniinta iska leh. Marka ruuxa intuu gaalada walaha siiyo, albaraana waxaa weye gaalada inuu ka beri noqdo, gaalada ruuxa inuu ka beri noqdo. Maxaa yeele suuragal ma aha, suuragal ma aha ilaahay jacaylkiisa iyo cadowgii ilaahay oo gaala ah jacaylkooda qalbi inay ku kulmaan suuragal ma aha, midun baad jeclaanaysa. Marka haddii gaalada jacaylkaas iyo hiilkaasu idin dhex maro, khalaas way qalbigaagii waa faaruq. Markaas alla waxa uu leeyahay ruuxii sidaa sameeya diinta ilahay waxba kagama sugna ruux isaga, wax diinoo uu haysta ma laha, ilaa inaad baqataan oo gaalada macnaa meel idinkaga awood badan yihiin xoogaa markaa afka baarkiisa carabka aada u macaanaysaan, laakiin qalbiga maya, marnaba qalbigaaga inuu jacayl u gala ma aha. Ta gaalada haddii markaa ayna muslimiinta ayna dhibaato ku haynin, yacni ixsaan iyo wanaag waa u samayn kartaa, taa laguma di waa inaga soo marnay inaad wanaag u samayn karto. Waa jiiraan baa laga yaabaa, waa daris baa laga yaabaa, waa xataa kuwa iska baahan baa laga ixsaan iyo wanaag waa u samayn kartaa, laakiin qalbigaaga maya, marna inaad wax jacaylo u galo maya wey. Marka waxaa la leeyahay taas su ruuxii sameeya diinta ilahi waxba kagama sugna, laakiin haddii aad ka cabsootaan meel idinkaga xoog badan yihiin aad ka baqataan xoogaa markaas carabka waa u macaanin kartaa idinkoo nooco tuqya ama taqiya a samaynaya, laakiin qalbiga ka ilaaliya jacaylkooda iyo kadaagooda inuu galo. Saxaabada qaar laga wariy sida Abudardaaya inay dhaheen nakshiru, yacni waa qoslaynaa oo kale, waa qoslaynaa, dad baan u qoslaynaa gaala, wa quluubunaa talcanuhum, iyagoo qulubtana ay lacnadayso ayaan haddana laakiin afka baarkiisa uga qoslaynaa, afkaan uga qoslaynaa isagoo qulubtanaduna ay lacnadaysa nacaybkaan u qabno, ilaa an tattaquu minhum tuqaat oo kale weeye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam nin dadka kuwa odayaashii qalqalabsanee reer baadiyaha ka mid ahaa ayaa maalin u soo galay. Markuu ridda soo istaago isti'daan uu idan dalbay inuu soo galo ayaa wuxuu ku yidhi maaragtay u idna ama soo gal, bi'sa akhul cashiir ku yidhi Caaisha ag fadhida, bi'sa akhul cashiir, yacni ehlada walaalkood baa baas leh, yani nin baas weeye oo kale wey, nin baasoo jini wey, qaabkaas oo kale, bi'sa akhul cashiira.
Ninkii markuu soo galay, nabigu alay sla slam oo sidii farxad uu qaabilay oo maarata hadalkii u macaaneeyey oo ay waran oo see tahay oo kada. Caaisha marka way la yaabtay, yaa rasuul Allah, markii uu ridda soo istaagayna saasaad ku tiri, markii uu soo galayna waxoogaa waad u imbisaaday. Markaas wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Caaishaay, sharu nnaasi yaa man wadacahu nnaasu oo man tarakahu nnaasu itiqaa'a fuxshi buu alayhi salatu wasalaam. Dadka waxa ugu shar badan waa kuwa dadku ay ka tagaan oo sharkooda iyagoo iska ilaalinaya iyo afxumadooda iyagoo iska ilaalin dadku ay saa kaga tagaan, kuwaasaa ugu shar badan. Hadda waxaa laga yaabaa waxoogaa hadduu imbisaadi waayo inuu waxyaabo kale ku kacaaba dhici karta ama hadha wax kale u sheeg sheego. Laa yattakhid almu'minuuna, dadka mu'miniintu yana ka yeelan alkaafiriina gaalada awliyaaa, kuwa awliyo oo kalgacayl iyo hil iyo ho ay dhex marto gaaladayna ka dhig min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadooda, oo iyaga macnaha muslimiinta yayna gaaladaa ka xigsanin. Waman yafcal ruuxii fala daalika arrinkaa falaysa ma ahan min Allahi min diinillahi, diinka ilahi, fii shayin waxba kagama sugna ruuxaas, waa u dhammaatay wey. Ilaa an tattaquu, inaad ka baqataan mooyaane, minhum iyaga aad ka baqataan mooyaane, tuqaatan cabsasho, oo idinkaga xoog badan yihiin meesha. Marka inaad waxoogaa afka u macaanaysaan idinkoo qalbiga ka ilaashanaya, taas iyadoo dhib male. Wayuxadirukum allaahu, ilaahay waa idiin digayaa, nafsahu naftiisu ilaahay idinka digaya. Yani hadduu ilaahay da idiin cadhoodo waa khatar, waa idin ciqaabaya. Ilaa marka wuxuu kuugu cadhoon gaaladii muslimiinta inaad gaaladii xigsato, inaad gaaladii xigsato, muslimka aad ka xigsato gaaladii, taa ilahay waa kugu cadhoonaya. Marka iska ilaali ciqaabta ilaahay, cadhadiisa iska ilaali. Wayuxadirukum allaahu, ilaahay dada waa idinka digayaa, nafsahu naftiisu ilahay idinka digaya inuu idin cadho deedna idin ciqaabo. Wa ilallaahi almasiiru, ilahay inta ka ambaan laabad ku ahdo loo noqon doonaa markii la dhinto kadib, rasuul deedna xisaabtii jazihii abaalmarinta ay taagan tahay. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyo, in tukfuu haddii aad qarisaan dadow maa fii suduurikum, quluubtiinna waxa ku jira haddaad qarisaan, ow tubduuha ama aada muujisaan, yaclamuhu llaahu, laba gooraba ilaahay waa ogyahay. Wa yaclamu alla wuxuuba ogyahay maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan buu alla ogyahay, waxba kama qarsoona. Wallahu ilaahina calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa awoodaa. Marka nabiga calay salatu slam waxaa leeyahay la amraya, waxaa ku tidhaahdaa dadka, waxaa ku dhahdaa wixii qulubtiina aad ku qarisaan oo ay ka mid tahay gaalada inaad muwaalaadkooda iyo gaalada inaad maaragtay jacaylka iyaga aad maaragtay aada iyaga jeclaataan oo welihiina iyaga aad siisaan oo ku qarisaan qalbigiina, inay iyagu guulaystaan, muslimiinta ka adkaadaan, inay iyagu daahiraan, inay iyagu qalbigaaga alla waa ogyahay haddaad taa ku qariso, haddaad muujisana alla waa ogyahay. Isku sibay ilaahay u tahay agtiisa subxaana wa tacaala. Bal ilaahay wax kastuba ogyahay koonkan, wax kasta oo ku sugan cerya dhulba alla waa ogyahay, wax kastana waa karaa, qudradiisu iyo awoodiisu waa taam, oo ay ka mid tahay ciddii gaalo xidhiidhisa inuu ciqaabi karayo. Qul waxaad tidhaahdaa in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum, qulubtiina waxa ku jira, oo tubduuha ama aada muujisaanba oo daahirisaan, yaclamuhu llaahu, laba gooraba alla waa ogyahay. Wayaclamu alla wuxuu ogyahay maa fi samaawaati, cirarka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku suganba alla waa ogyahay. Wallahu ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa awoodaa. Wadkur xus yowma maalin tajidu ay heli doonto kullu nafsin naf kasta heli doonto maa camilad wixii ay camal fashoo samaysa oo min khayrin khayra muxdaran, ay ka heli muxdaran mid lasoo diyaariyo xaadira oo lasoo xaadiriyay ay ka heli wax kastoo ay samaysay isagoo xaadira maalintay heli doonto xus, waa qiyaamada. Wamaa camilad waxay samaysay oo min suu-in xumaan ana tawaddu waxay jeclaanaysaa low anna baynaha wa baynahu, iyada iyo xumaantaas dhexdooda amadan hadduu ahaan lahaa masaafo baciidan oo aada u fog inay tahay. Low anna baynahu asaga, low anna baynahaa xumaantaas iyo wa baynahu ruuxa dhexdiisa amadan inay tahay masaafo baciidan oo aada u fog, sidaasuu tamaniyay maalinta. Wayuxadirukum allaahu, ilaahay waa idiin digayaa dadow nafsahu naftiisuu idinka digayaa. Wallaahu ilaahay ra'uufun waa mid u tudha bilcibaadi, addoommada ilaahay aad buu ugu tudha ama waa u naxariistaa. Marka waxaa leeyahay maalintaa qiyaamada khatarta ah xus, maalintaasoo naf kasta wixii ay samaysay oo ama khayra ama shara ay heli isagoo lasoo diyaariyey oo xaadir ah ayay heli maalintaa iyada ah. Oo markaa wixii xumaanaha ruuxu sameeyey wuxuu jeclaani isagii xumaantii ka dhacday masaafo aad u fog oo inay iska soo gaari karin inay u dhaxayso.
Qaala yaa layta bayni wa baynaka bucda almashriqan, waa inagii soo maray. Markii la isku xidho gaalkii iyo shaydaankii galaaftay, markii la isku katiinadeeyo iyo markaa wuxuu leeyahy talla aya aniga adi dhexdeena maxay u ahaan weyday, maxaan ugu kala fogaan weyna sida u kala fog yihiin mashriq iyo maqrib, meesha qoraxda ka soo baxday meesha sida u kala fog yihiin aniga adiga waan u kala fogaano. Saasoo kale marka xumaanta ka dhacdayna ruuxa u jeclaanaya, marka u tamaninaya low ana baynaha wa baynahu amadan baciidan, masaafo aada u fog oo sida bari iyo galbeed oo kalea yuu tamaniya asagii xumaantii uu sameeyey. Lakiin hadda markuu sameynaya wuu jeclaa, markuu sameynaya xumaanta isagaa doorto wuu jeclaa, laakiin maalintaas saasuu tamaniya. Waxaa la soo celiyey Ilaahay naftiisuu idinka digaya, waa lasii adkaynaya. Ilaahayna addoommada waa u naxariistaa. Naxariista marka waxaa ka mid ah inuu idinka ba'ayo waxa naaraad ku galaysaan, waxa Ilaahay idinku ciqaabayo Ilaahay idinka ba'aya oo uu jecel yahay, uu doonaya inaad ka leexataan. Udkur xus yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin naf kasta maa camilad waxay samaysay oo min khayrin khayran muxdaran, isagoo lasoo diyaariyey oo lasoo xaadiriyey bay heli, iyo wamaa camilad wixii ay samaysay oo min suu-in xumaan ah. Tawaddu waxay jeceshahay oo low anna baynahaa xumaanta iyo baynahu isaga dhexdiisa amadan masaafo inay tahay baciidan oo aada u fog, amadkaa masaafa laga wada. Wayuxadirukum allaahu, dadow Ilaahay waa idin digay, nafsahu naftiisu Ilaahay idinka digay inuu idin cadhoodo, idin ciqaabo idinka digaya. Wallaahu Ilaahay ra'uufun waa mid u naxariista, u naxariis badan ama u tudha bilcibaadi addoommada. Raxmaddiisaasaana waxaa ka mid ah inuu idinka digayo cadhadiisa iyo ciqaabtiisa, inuu Ilaahay idinka digayo subxaana wa tacala. Qul waxaad tidhaahdaa nebigo calayhi salaatu wasalaam, in kuntum dadow haddaad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa Ilaahay jecel, fatabicuunii aniga uun isoo raaca, yuxbibkum allaahu Ilaahay baa idin jeclaanaya, wayakfir lakum wuuna idin dhaafi dunuubakum dunuubtiina Ilaahay wuu idin dhaafi. Wallaahu Ilaahay kafuurun waa mid dambi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Nabigaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam sidaa ku dheh, haddii aad Ilaahay jeceshihiin. Hadda kuwaa sheegtay in Ilaahay waa yidhi maaragtay naxnu abnaaullaahi wa axibbaa'uhu, oo sheegtay inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa leeyahay haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sheegtay in maaragtay Ilaahay iyaguna ay jecel yihiin, soo ma aha kuwa. Marka waxaa la yidhi aayaddan uu Ilaahay ku ibtilay, ku imtixaanay kuwaa jacaylka sheegtay in Ilaahay ay jecel yihiin, Ilaahayna jecel yahay, ayaa aayaddan lagu imtixaanay oo la yidhi haddii aad Ilaahay jeceshihiin sidaa ku dhe, aniga uuna soo raaca, taas weeye calaamadu. Markaas haddii aad sidaa yeeshaan Ilaahay baa idin jeclaan. Muhiimada weyna inuu Ilaahay ku jeclaado weeye. Jacaylkeenna waxaa ka weyn jacaylka Ilaahay ku jeclaanayo, soo maa subxaanahu wa tacaala. Dunuubteenna Ilaahay wuu dhaafi markaas, wuu idiin dambi dhaafi. Maxaa Ilahi waa axad dambi dhaaf badan oo naxariis badan weeye. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ya ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Nin ba jacaylkaagu da haddii uu run yahay waad adeeci lahayd axadkaad jeceshahay. Maxaa yeele ruux axadka uu jecel yahay buu adeeca, soo ma? Laakiin waxaa weeyaan tacsi ilaah wa tascumu xubahu, yani waad caasiyaysaa jacaylkiisana waad sheeganaysaa. Ya kaas waxaa weeye qiyaaskaaban ogolanaya caqligaaba diida. Marka waa sidaas oo kale. Marka dad hadda ehlu bidcada ah tusaale ahaan, dadka dad badan waxaa jira ehlu bidca ah, bidcada aan ku batalaqsanahaya oo rasuulka calay sala slam raacitaankiisii aada u garamaray, maca daalika jacaylkiisii sheeganaya. Aayaddana lagu imtixaanay. Marka jacaylku hadduu xaq yahay oo dhab yahay, waa in meesha rasuulku maray ay maraan alay slat slam. Laakiin wuxuusan isagu wax uu ka digay waa inayna diin ka dhiganin oo ayna samaynin iyo bidcada oo sunnadiisii ayna bidca booskeedii soo gelinin. Qul waxaad tidhaahdaa in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allah kuwa Ilaahay jecel, fatabicuuni aniga oo idin soo raaca, yuxbibkum allahu Allah baa idin jeclaan, wayakfir lakum idin dhaafi dunuubakum dunuubtiina Allah wuu idin dhaafi. Allahu Ilaahay kafuurun waa mid dambi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Qul waxaad tidhaahdaa adiicullah Ilaahay adeeca, warasuula rasuulkana adeeca. Fain tawallow haddaad jeedsataan oo daacada ale rasuulka ka jeedsataan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu alkaafiriina gaalada ma jecla. Ilaahay gaalada ma jecla.
Marka sidaasa haddana leeyahay nabiga alay slam la amraya inuu sidaa u sheego. Qaar baa yidhi baa rasuulku dadka naftiisu ugu yeedhaya in asaga macnaha maarata un la adeeco oo isaga un in ma aragtay la ahaa isaga un. Markaasaa deedna waxaa sidaa ku dheh oo dee daacada rasuulku waa un daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qul waxaad tidhahdaa adiicullah, war Ilaahay adeeca, war rasuula, rasuulkana adeeca, fa innii rasuuluhu ilaykum, anuu rasuulka Ilaahay idin soo diray baan ahaye, rasuulka Ilaahayna raaca wey. Fa in tawallow, haddaad jeedsataan oo daacadaad ka jeedsataan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada Ilahay ma jecla. Daahirku wuxuu ahaan lahaa in la dhaho fain tawallow haddaad fain tawallow hadday jeedsadaan wey, fain tawallow hadday jeedsadaan, fa ina Allaha laa yuxibuhum bay daahirku inuu dhaho, Ilaahay ma u jecla. Laakiin booskii damiirka daahir baa la dhigay, fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Hadday jeedsadaan waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay gaalada ma jecla. Hamidaa marka ishaara ku jirta meeshaas kuwa daacada Alle iyo rasuulka ka jeedsanaya inay gaalada yihiin. Laakiin dee ruux muslimuhu uusan ka jeedsanayn oo iimaan qalbigiisa ku jiro oo daacada Alle rasuulka uu ruuxaas soo qaabilahay. Laakiin ruux mar hadduu daacada Alle rasuulka ka jeedsado, ruuxaasu inuu gaal yahay, macnaha ishaare noocaas inay ku jirto. Fa in tawallow, hadday jeedsadaan oo daacadii ay ka jeedsadaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaalada ee daacadiisa ka jeedsada Alla ma jecla. In Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahima wa aala Cimraan cala alcaalamiin. Halkaa ku dayno. Allah subxaanahu wa tacaala.